Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale. Horn Cable TV waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Ilaahay waa mahad iskale. Magacayga waa Mustafa Ibraahim Cabdi. Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii Disembar 2023 waxaanu ku guda jirnaa maalintii labaad oo xidhiidh ah shirka dhallinyarada Soomaaliyeed oo shirkii sagaalaad ah. Muddo 2 sanaana aan loo qaban howlo jira aawadeed, COVID-19kii iyo dalkoo xaaladiisu aanay stable hayn. Marka alxamdulilah, maanta waa maalintii labaad. Shirkanna wuu ka duwanaan doonaa sideedii hore, maxaa yeelay xukuumaddan iyo wasiirkeeda ciyaaraha iyo dhammaan xildhibaanada labada gol qaranba waxay isku waafaqsan yihiin in dhallinyarada sanadkan maanta ahmiyad gaara la siiyo, in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo, in dhallinyarada balowdaha kala duwan ee drugska lagala dagaalamo. In waxaasoo dhan iyadoo laga duulayo ayaa loogu talagalay in dhallinyarada laysku daayo oo la yidhaha: "Dhallinyarooy, bal maxaad soo saarteen? Maxaad ku soo khulaasayseen?" Markaa beritoole insha Allah waanu soo khulaasayn doonaa. Waxaanan rajayn doonaa wax qof wal oo Soomaaliya ama qof wal oo dhalinyaro uu ku farxi doono inaanu soo saarno. Horn Cable TV waan salaamayo TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.